Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiina waa DJ Delomito Laguero Film. Kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan tusnaa, insha Allah, qaabka Spotify music loo dhageysto free adigoo bixineynin £10 bil walbo. So first thing first, laazim ina lahaatid waay Windows 10, and then second thing, waxaad soo download gareynaya, link it will be in the descriptionka. So waxaa soo download gareynaya AltServer Beta, waa ujeedaan. So AltServer Beta markii downloadka dhamaado, open file aa dhahaa. So extract aa suubinaa, right click, extract files. Okay, meesha rabtid waa ku extract gareynaya. Passwordka hadda isku weydiinayo, it will be link in the descriptionka hoos markii oo waxyaalta qoraalka lagu soo qorayo, insha Allah. Don't worry. So passwordka hadda markii gelisid, okay aad taawanaysaa, and then fileka hadhowda usoo naqanaynaa. So hadda second thing, hadda anagu oo soo download gareynayno, waxaas naqaanaa iTunes. So Google markii aadid, iTunes markii aad taawatid, iTunes download iTunes aad taawane. Sa ujeedaan. So download from Microsoft ma ahan, weligaa iska ilaali. Microsoft si fiican ma ugu shaqeynayo. Si Windowska arabna anaka, Windowska store aad taawane. So haddana kora usoo baxaysaa, waa arkaysaa download now. So 64 bit haddii aad tahay, 32 bit haddii tahay, meeshan isku sheegaa. So easy peasy, download file aa dheheeda. So waqti makaa qaadanaya, internetka isku xiran yahay downloadka. Saa ujeedaan, waxyar ka bacdina diyaar wuu noqonaa. Is how speedka internetkaaga as yahay, speedka internetka isku xiran yahay. So hadda fileka waa fureynaa. So installationka suubinaynaa. Loadingka wax badan ma qaadanayo, wax badan ma qaadanayo, don't worry. So iTunes waxaa loogu talagalay haddaad oo music aad ku shubanaysid telefoonkaaga. Hadda next aad taawanay, haddii oo music ku shubanaysid, haddii video ku shubanaysid, backup, restore, update iPhone markii ku suubinaysid, iPod oo iPad. So waxyaashaas dhan markii ku suubinaysid, iTunes waa isticmaali kartaa the easy way. So iTunes waa hadda program kale ka fiican oo ka khatarsan oo 3uTools la dhahayo, balaakiin kaas mar kale cashir uu gooni u suubinayna, insha Allah. So hadda kan saddexaad waxa u baahan tahay wax waa haddan download gareynayno iCloud. Okay, so Google aadana, iCloud for Windows download qore. Okay, the first thing first, aad taawanay download iCloud. Okay, so ma taawanaysid download iCloud for Windows from Microsoft, ma rabno. Okay, waxaa u baahannahay download iCloud for Windows on Apple's website. Okay, why? Because wadii oo Microsoft dhahdeed makugu shaqeynayo sida aan arabno oo ugu suubinayna, insha Allah. So si waa download gareynona. So internetkaas ku xiran yahay, how speed it is. So once download is dhamaado, just open, open dheh kanoo iska dheh, open dheh kan, because waxaa isticmaalaya Internet Download Manager, IDM. So insha Allah kaasna cashara ka bixinaynaa, videoyaal oo YouTube ku jiro oo qaabka loo download gareynayo file mp3, qaabka loo download gareynayo, because is the fastest, easiest way to download softwareka. Okay, so hadda I accept dhehe, next dhehe. Installationkan wax yar waqti uu qaadanaya, so speed up baa suubina, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Second reason oo why iCloud oo computerka ugu sheegeen wax waaye anything like masawiryaashaada, videoda haddii rabtid ina oo import ku suubisid ama export ku suubisid computerka, waa ku suubi kartaa adigoo isticmaalaysid iCloud softwarekooda. So that's the thing oo adina oo ku fiican yahay haddii iCloud softwarekiisa oo computerka kugu jiro. So si ujeedan waa speed up gareynona, insha Allah. Kabacdi waxyar kabacdidna wuxuu ku weydiinaa ina oo computerka restart lagu suubiyo. So restartne oo u baahan tahay. So finish markii aad dhahdid, laazim waana inaa restart ku suubisid, because si aad rabtid computerka ma kugu shaqeynaya, because it's not gonna affect haddii restart aad ku suubinayn. Restart waa ku suubino, waa ujeedaan. So restart markiin ku suubiyo, haddana iCloud wuxuu weydiinaa ina oo iCloudkan geliyo passwordka emailkeyga. So next aad taawanayso. Next markii aad taawatid, saanas kugu soo baxaa, and then easy close le dehe, wax kale ma dheheysid. So waa ujeedaan emailkeyga meeshan isku jiro everything, and then close dheh. So close markii aad dhahdid, hadda sheega aanu kusoo binayno waxa waaye programkii oo soo noqonayna AltStore.
So okay, waa furay AltStore Server Beta. Okay, AltServer. So double click markaad ku daawatid AltServer, so waxaa soo buuda Windows security or waxaad suubinaysa wax waa allow access dheh. So public ama private haddaad ka dhiganaysid. So ani public is yahay. So gobolko yariis meesha oo haddaad aragtid, meesha gobol yariisa meesha kusoo baxaa trayga, install AltStore dheh, DJ Dynamite Laguero fileka kusoo baxa. Markiis kusoo baxo, and then Apple ID gaaga iyo passwordkaaga geline. So telefoonkana waqti walba in isku xiriirnaada la rabaa, trust in aada dhahdeed. So hadda meeshan waxaa isku weydiinayaa haddii lacala oo AltStore telefoon kale ku jiro, okay aad dhahdid, telefoon kale in iska baxay. So hadda okay aad daawaneynaa. So telefoon kale manoogu jiro AltStore. AltStore waa install gareyno, ujeedaa telefoonka. So telefoonkan isaan ugu soo baxaa, kana kugu soo baxa. Installationka AltStore markas dhamaado, markaad daawatid, wax isku dhahaa
Inaa settings aadid, general aadid, and then profile management, and then developer app taawo, and then trusted dheh.
Markaasuu kuu shaqeynaa AltStore. AltStore wuxuu ku weydiinaya markii too aad taawateed, "Welcome to AltStore." Emailka Apple ID-ga kii as isticmaalaysa ina aad gelisid waaye Apple ID-ga, okay, and passwordka kii aada gelisay oo computerkaaga in oo aada gelisay laga rabaa inaa aada gelisid, and then sign in aa dhehe. Sign in markii aad dhahdid, waxaa dhehe okay, and then AltStore waxaa u baahan tahay inaa oo update aada suubisid. Saa markaas kusoo bax, kan kor aad taawanay, update aad taawanay. Waqti walbo ada 7 days remaining isku dhahay, waqti walbo waxaa suubi kartaa refresh all. Waqti walba 7 beri isku soo naqaa, 7 days remaining isku dhaha. Markii update ka dhamaado, haddana mar kale ku noqo.
Markii aad ku noqotid,
saan isku soo baxaa. So hadda waxaa method one si qaabka ugu geli lahayn Spotify. So hadda notiskii ay ugu jiraa. So waxaa taabanaya kuba download adoortii, descriptionka ku arkeysaa. So websiteka markii aadid, hoose aadeysaa, meel ku qoran "Download Spotify plus plus IPA for iOS" aad taawanaya. Haddana hoosa aadeysaa, hoos ilaa aada ka aragtid "Download Spotify plus plus for AltStore". Markaad taawatid, meel kale ku geynaa, wuxuu ku geynaa Mega websitekood. Download aad taawanaya. So download markii aad taawatid, wax yar uu kuu qaadanaa, wax yar internetka ku xiran yahay, speedka as yahay. So markaas dhammaada, insha Allah, wuxuu ku dhahaa haddana download suubi. So download aad taawanaya. So download markii aad taawatid, haddii Safari is yahay, downloadku waa arkeysaa, dhinaca kor aad taawanaya. So software markaad taawatid, software plus plus, meesha shareka taawanaya, dhinaca kor on your right hand side markii taawatid, and then dhinaca bixi, dhinaca bixi, ilaa aad ka aragtid more taawo, ilaa aad ka aragtid AltStore. So AltStore aad taawanaysaa. Macnada AltStore hadda markii aad taawatid waxa waaye softwareka oo Spotify aad soo download gareynaysa websitekaas inta soo baxaa. So inta marka soo baxo, waxay la sugaysaa loadingkaas aad arkaysid cagaarka oo tartiibka u socdo. So kaas markii is dhamaado, macnihiis waxa waaye Spotify-ga diyaar waaye, oo asigoo cracked ah, premium eh, lacag ma laga rabo, 10 baan ma dhiibeysid bishii. So it means haddii kan suubeysid, 10 baan bil walba waa save gareynaysaa. So Spotifyna wuxuu ku fiican yahay Snapchat markii isticmaalaysa, heeska kuu shidan yahay, every single time heestaas videogaas waa ku duubi kartaa, laakiin software kale, application kale ma ku suubi kartid qaabka Spotify u suubsan yahay. Waa kana hadda ujeedaan, Spotify markii aan taabto, waxaa kusoo qorma "Thanks Giuliovani", ninka oo crack garay waaye applicationka. So aad ujeedaan every songan aado without no ujeedaan, without no advertisement. So every song aan geeyo ma i weydiinayo ina ani gato ama advertisement ina soo galo. So waa ujeedaan, haddii Chris Brown filekiisan taabto ama heestiisan taabto, albumkiisa aada. Albumkiis markii aada, every song waa taawo karaa without no advertisement. Waa ujeedaan, every song waa taawanaya. Method two, jidka lamaad qaabka oo Spotify aan ku geli lahayn, very easy. Link on description-ka waa taawanay. Okay, kan top store VIP ga ah waaye, Spotify plus plus aad taawanaysaa, get aad dhahee. So get markii aad dhahdid, haddana get aad dhahee, installation isku weydina, install aad taawanee. So haddii backgroundka haddii aad aadid, home haddii aadid, waxaa arkaysaa Spotify-gaaga oo soo download gareysmayo.
So wax yar ka bacdi Spotify oo cracked ugu jirnaa. So two method waaye, laakiin kan kale oo ku anigu suubinay revoked laga suubinayo waqti walba kugu jirnaaha. So maybe kan waxaa laga yaabaa haddii oo isticmaalaysa revoked lagu suubiyo. So hadda untrusted waaye. So had trust on ku dhigayna waxa waaye settings aa aadaysaa and then general aa aadee. So general markeeda aadid, haddana waxaa aadaysaa profile and device management, okay? And then kalamada taawanaysaa, trust aa dhehe, and then waa isticmaali kartaa Spotify without paying £10 every month. So lacag badanaa save garaynaysaa, waana enjoy garaynaysaa. Hees walba aad rabtid, nashiid walba aad rabtid, Qur'aan walba aad rabtid, meeshan waa ka dhegeysan kartaa. Waa ogtihiin Spotify is the best, wax gaaraya ma jira dhinaca music markii la dhahayo. So waa usoo fikiraya inaa walaalaha ina ula share gareeyo qaab kale oo la isticmaalayo Spotify-ga oo aad ugu fiican markaad music dhegeysanaysid. Waqti walbo waa download gareysan kartaa, waa dhegeysan kartaa, waa stream gareysan kartaa, anytime, anywhere, any place waa dhegeysan kartaa. Please, haddaad ka heshay videogan, subscribe iyo saar haddii ku cusub tahay, like iyo share. Walaalkaaga iyo walaashaada halala xasdin ina share u dhahdid, because waxaa laga yaabaa inay iigana wax ka fahmaan, wax ka bartaan, inay iigana sii gudbiyaan. Thank you so much for watching, guys. Don't forget to subscribe, like and share, please.
Swash!